Cabdulaahi Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Puntland, ayaa shir jirayd oo goordhoweed ku qabtay magaalada Garowe waxa uu kaga hadlay khilaafka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona soo bandhigay heshiisyo ay gaareen, kuwaasi oo lagu go'aamiyey in Puntland ay u madax bannaan tahay qaadista imtixaanaadkeeda, islamarkaana xukuumadda federaalka ay si rasmi ah u aqoonsatay shahaadada Puntland. Wasiirka waxbarashada Puntland ayaa sheegay in hadalka ka soo yeeray wasiir Goodax Barre uu gebi ahaanba kasoo horjeedo heshiiska dhanka waxbarashada ee wadagaleen Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalku waxay marar badan ku heshiiyeen u madax bannaanida dejinta, qaadista iyo sixidda imtixaanka Puntland, sida ku cad heshiisyo dhowr ah oo ay wada galeen labada wasaaradood, uuna ka mid yahay heshiiskii bishii toddobaad sanadkii 2015-kii iyo heshiis kale oo ay wada galeen bishii toddobaad 2017-kii. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ay u madax bannaan tahay qaadista iyo maamulidda imtixaanka midaysan ee dowladda Puntland. Waxaa kale oo qodob ahayd in wasaaradda waxbarashada federaalku ay talo, kormeer iyo taageero dhaqaale ay ku yeelato qaadista imtixaanka Puntland. Waxaa ka mid ahaa in wasaaradda waxbarashada Puntland ay natiijada imtixaanka u gudbiso wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka. Waxaa ka mid ahaa qodobada lagu heshiiyey in shahaadada dowladda federaalka Soomaaliya laga bixiyo xafiiska imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada ee magaalo madaxda dowladda Puntland ee Garowe. Qodobka kale wuxuu ahaa in shahaadooyinka lagu wareejiyo xafiiska imtixaanaadka Puntland ay noqdaan shahaadooyin leh serial number ama tiro taxano ah, meel ka bilaabmaysa meelna ku dhammaanaysa. Qodobka kale ee ka mid ah waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in saxeexyada iyo shaambadaha shahaadadu u baahan tahay la geeyo xafiiska imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland. Waxaa heshiis lagu ahaa in si wada jir ah la ysaga kaashado raadinta fursadaha deeqaha waxbarasho. Waxaa kaloo ku jiray in deeqaha waxbarasho lagu saleeyo tirada ardayda gashay imtixaanaadka dugsiga sare ee sanadkaas lagu jiro. Waxaa ka mid ahayd in deeqaha waxbarasho ee Puntland ay gaarka u hesho ay wasaaradda waxbarashada ee federaalku ay taageerto, aqoonsatana. Shahaadada dowladda Puntland may xanibin. Shahaadada waxaa xanibay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jawaabtii ku habboonaydna iyaga ayaa laga sugayaa inay bixiyaan si ardayda Soomaaliyeed ee reer Puntland ay u helaan deeqaha waxbarasho ay caalamka ka helaan, ama si waalidiinta reer Puntland ay carruurtooda dibadaha u geystaan. Waxaanu ku heshiinay bayba ahayd inay kormeer nala kormeeraan oo ay aanan u diidin kormeerka, umaanaan diidin inay kormeerka nagala qayb qaataan, inay xataa dhaqaalaha nala bixiyaan, in xataa marka imtixaanka aanu dejinayno ay xataa korjoogto noo soo diraan, marka imtixaanka aanu qaybinayno ama la qaadayo xataa inay kormeer usoo diraan baa ka mid ah waxyaabihii aanu ku heshiinay oo ay hadda ka baxeen oo baabi'iyeen, iyadoo aanu ognahay inaanay xataa inaanay dastuuri ahayn inay, waayo arrimaha bulshada waxa ayay ka mid tahay waxbarashadu. Marka dowladda federaalki waxay leedahay oo keliya korjoogteynta iyo ilaalinta curriculumka dalka, laakiin dowladaha ka mid ah dowladaha federaalka ayaa xuquuqdaas iska leh. Annagoo og ayaanu weliba u ogolaanay oo waxaanu ku niri diyaar baanu u nahay inaad noo timaadaan oo nala kormeertaan oo nala ogaataan saanu imtixaanka u dejinno, sidaanu u qaadno, sidaanu u saxno. Ilaa waxaanu isla gaadhnay xataa oo heshiisyadaa ka mid ahayd in hal maalin dalka oo dhan imtixaanka laga wada qaado, hal maalin natiijada lagu wada dhawaaqo, harmonisation wax la yidhahdo, imtixaanada dalka oo dhammi inay isu ekaadaan. Imtixaan midaysan suuragal ma aha in dalka laga qaado, waayo dalku isku manhaj ma aha.
Samiir Maxamuud, Somali Cable, Garowe.